Sharmaake Maxamed Cige. Hooyo, xaaladda magafaha uu ku haya iminka waxa weeyaan madaxa jirdil baa lagu sameeyey, gacanuu ka jaban yahay, lug waxbuu ka qabaa, ilkaha waa laga daajay. Hooyo, saacad saacad bay la soo hadlayaan, waxaa liixan hayaana ma jirto.
Waa hooye Nimco Xuseen Ismaaciil oo wiilkeedii curad lagu silcinayo Liibiya. Sharmaake Maxamed Cige oo da'diisu tahay 16 jir waxa uu qoyskooda kasii maqan yahay muddo ka badan 2 bilood, taasi oo hadda gacanta u galay cadowga aan naxariista badan lahayn ee dadka ku qafaasha Liibiya iyo saxaraha loo sii maro ee magacooda loo yaqaano Magafe. Sharmaake waxa uu tacadiyo ka dhanka xuquuqda uu kala kulmay qowleysatada ka ganacsata dadka, kuwaasi oo jirdil jidhkiisa. Hooye Nimco kama seexato waxa ku dhacaya wiilkeedii curad, waxaana uu cadowgu ka dalbanayaa lacag dhan 14,500 oo doolarka Maraykanka ah, iyadoona guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed la wadaagtay dareenkeeda kana codsatay in wax lagala qabto mushkiladda culus ee aan u saamaxaynin duruuftu. Waxaana ay ka waramaysaa xaaladda cakiran ee wiilkeedii curad.
Oo ah Nimco Xuseen Ismaaciil, hooyo danyar oo ku nool magaalada Boorama. Hooyo oon haysto awlaad 9 ciyaala, kaygu weyne haw dhashay 2005-tii, au yahay 16 jir, oo iga maqan yahay muddo 2 biloodaba, oo ku jiro gacanta magafe. Hooyo, oon maxay magafa iga rabo lacagan qaadiba karin 14,500 oo doolarka Maraykanka. Magaalada Boorama ayaan hooyo dhex joogaa, waxaa leexan hayaana hooye ma jirto. Sharmaake Maxamed Cige. Hooyo, xaaladda magafaha uu ku haya iminka waxa weeyaan madaxa jirdil baa lagu sameeyey, gacanuu ka jaban yahay, lug waxbuu ka qabaa, ilkaha waa laga daajay. Hooyo, saacad saacad bay la soo hadlayaan, waxaa liixan hayaana ma jirto hooyo. Marka hooyo, xitaa waxaa la yidhi toddobaadkan dhexdiisa uun uu dhintay, 3 dharaarood iyo aqal gogashu taallay oo axanka loo raadcaynayey oo waxlii axan iyo adduun midna loo hayn, oo haddana Ilaahay iminka isagii la soo isagoo meytaqarqaraa la soo hadlay oy bir iyo dilid iyo jugu dheertahay. Caruurta abood waa nin xanuunsanaya iminka aqalku dhex jiifa, adduun ma hayo. Markii hore waxaa dadka guryaha dhisa, dhulkuuba yaallaa, waxa wayaa ma jirto. Maalintaa uu shaqeeyo 50,000 oo laanaan jagana kuma lihi hooyo Boorama. Markaa 50 kiikana uuba ka fadhiistay buulka. Hooyo, anaa iskale, laakiin jagadaanu malihi, dad kalaa iskale, waan deganahay. Hooyo, maadaama ahay hooyo danyara, hooyo danyara oo Boorama ku noolanahay, waxaan ka codsanayaa muslimiinta ku nool waddanka dal iyo dibadba, waxaan ka codsanayaa inankaygaa curdeen ee 16 jirka inay iga caawiyaan hawshaa culus ee hooyay haysa ayaan hooya doonayaa.
Xaliime Axmed Muuse Sugaal. Waxaan hadeerahay niga codsan inanta inanku ka taariibay, hooyaanu ahay, inanka macoy baanu ahay. Waxaliya waxaan u haynaay ma jiro. Waan iska duubannahay uun, waan dhegaysanaynaa uun, waana magafanaa gacantu uga galay, waa la dilayaa uun, waan ooyaynaa uun, hadalkuu naga warra'ayaa, waxba ma kala garanayno. Waxaan doonaynaa inay muslimiinta dabad iyo duleed ku nool inayna soo caawiyaan oo ilmaha halkaa nagaga jira haydeed hay haddii wax noo ahay nooga.
Maanta halkan dadka mataqaanaa tabaalaysanee halkaa ka hadlayey ayaan annagu dadkii jaarka ahaa ee la jaar ahaa baan ahay, gurigaa ku xigaan anagu ahay. Waxaan caddaynayaa oo Ilaahay igu og yahay dadkaas inuu dad dhibaataysan yahay. Ninkii u shaqaynayay wuxuu ka shaqaynayay guryaha dadka kuliga guryaha ka shaqeeya buu ahaa. Iminka uu bukooday oo uuba ka dhacayba shaqadiiba, iyagoo markaa waxau siiyeba au waayey oo maalina loo kariyo maalina dee loo kariyo maalina loo waayo, ayaa waxaa dhacday kii ugu weynaaba ciil isku halleeyey. Muddo 2 bilooda lala'aa. Inta bisha Rabadaan baa lagu sheegay ayaa uu ka soo hadlay magafe Liibiya. Liibiya markuu ka soo hadlayna waxaa lagu yidhi 14,000 oo dollar daqiiqaddaa ku soo dir. Dee dhan alla dhan laga soo qaado waa la waayey lacagtaas. Muddo bisha 10-keedii, bishan mataqaanaa Rabadaan 20-keedii waxaa soo gudbay in inankii la socdaa uu yidhi wuu dhintay ninkii ka sabra. Iyadoo markaa sidaa tacsiil loo fadhiyo ayaa waxaa dhacday inankii In haddana ay miidiyaha soo dhigeen oo wakaa inankiina inankaa ma yahaa, isagoo intaa balastar ku wada leh ayay soo dhigeen. Marka kolkay saa u soo dhigeenna waxay yidhahdeen 7000 soo isla 3 maalmood gudahood ku soo dhiga, toddobada kalena bil baan idiin qabanaynaa. Waxa dadkan ka oohinaya iminka hadalkii ay mataqaanaa u garan laayihiin waxa weeye ciilka haysta. Annagu markaa jaarkii haddaan nahay waxaan caddaynaynaa dadkaas inay dhibaataysan yihiin. Kii u shaqaynayey awal u baxayeyna jiingadaasu dhex jiifaa, hantidan iyagu mala in mataqaanaa dadka masaakiinta 14,000 qofku hadduuna hayn waa aad bay u weyn tahay in laga soo caawiyo Ilaahay dartii, Ilaahay dartii.